Wasaaradda deegaanka ee gobolka Saraar ayaa maanta waxay soo bandhigtay gaadiid iyo dhuxushii saarnayd, taasi oo loo waday loona iibgeynayay dalkaynu dariskanaah ee Soomaaliya, gaar ahaana maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Suduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Saraar, Farxaan Saleebaan Gaas, maayarka degmada Oog iyo mas-uuliyiinta ciidamada booliska gobolkani ayaa si rasmiya usoo bandhigay gaadiidkani sida kootarabaanka dhuxusha uga rarayey gobolka Saraar, islamarkaasina ugu iibgeynayey deegaamada Puntland. Sidoo kale waxay soo bandhigeen islamarkaasina ay sheegeen ay gacanta ku hayaan maxaabiist tiro badan oo lagu soo qabqabtay iyagoo hawshaasi ku guda jira, waxayna sheegeen si rasmiya maxkamadda loo horgeyn doono. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Aad iyo aad u xoojinaynaa in la gooyo dhirta, waxa weeyaan dhidinka, qudhaca, maraaga, ab dhir oo dhan in la jaro. Waxa weeyaan aad iyo aad baan uga soo horjeednaa, waana waxa weeyaan gacan birla insha Allah lagu qabanayaa qofkii yacniga lagu qabto isagoo geed goynaya ama waxa weeyaan gubaya. Waxa weeyaan arrinkaasi wasaaradda waxa weeyaan waxaannu ka codsanaynaa inay keento gaadhigii. Waxaweyaan agaasi uma haysto gaadhi. Jiiddan gobolka sarena waa jiid aad iyo aad u ballaadhan wey, waa 180 kilomitir wey. Waxaweyaan gawaadhidan hadda waxaa laga soo qabtay 150 kilomitir dhuxusha sida. Haddii aana isuduwuhu aanu haysan markaa waxa weeyaan iyo shaqaalihiisu gaadhi ay ku soo ogaadaan, ma soo qaban karayaan ama ma gaadhayaan. Runtii waxa weya waxay ku kalifaysaa inay gaadhi karaystaan.
Isuduwaha dhirta iyo daaqa ee dhowaan lasoo magacaabay iyo shaqaalaha dhirta iyo daaqa ee degmada Oog iyo taliyaha saldhigga degmada Oog iyo ciidanka booliska ku sugan saldhigga, sida runtii waxay uga howlgaleen ilaalinta deegaanka, si wanaagsan bay uga howlgaleen. Sida wasaaradduba ay og tahay iyo xukuumadduba, waxaa ka socda deegaan baabiin baa ka socota gobolka Saraar. Waxaa lagu soo duulay dhirtii gobolka Saraar ku tiilay baa lagu soo duulay. Waxa weeye waxaa lasoo qabtay ilaa saddex baabuur oo dhuxuli ku camiran tahay ayaa saldhiggan lasoo dhigay. Ta kale iyadana halkan waxaa lagu dabargoynayaa dadkii dhidinka magaalada goyn jiray. Waa la xidhay, waa la ganaaxay dhidinkii, waynaga arkayna. Si wanaagsan bay shaqadii u dardargeliyeen. Waxa dhimani waxay ku dhiman tahay wasaaradda dhirta iyo daaqa, waayo isuduwaha dhirta iyo daaqa ma haysto gaadhi uu ku gaadho meeshaa 300 ee kilomitir jirta, wax gaadhi uu ku gaadho ma haysto.
Waxaa soo qabtay saddex baabuur oo gaadhiya oo dhuxula. Saddexdaa baabuur maanta aan soo qabtay in sharciga la hor keeno oo sifaha sharciga ah la mariyo, oo wasaarad ahaan marka aanu soo qabannay in dee dowladdii magaranaysaa sharcigii la hor keeno. Maantana annaga baabuurtaas nooma taagna ee waxay u taagan yihiin maxkamadda, laakiin annagu wax imanka maanta nagaga xidhayn haba yaraatee ma jirto. Annagu waanu soo qabannay. Waxaa kaloo kuu sheegayaa inaan gawaadhidaas annagu haddaanu nahay gobolka Saraar aanu wax rugsada iyo wax liisana baabuurtaa midnaba aanu siin. Haddama garata siinayna, waayo dhirta waanu ilaalinaynaa. Waxaanu ka ilaalinaynaa dhirtaa qoyan in la shido. Markaa haddaan ahay isduwihii gobolka, gawaadhidaas waa lambarkooda waa Puntland. Waxa weeyaan sixirka laga siiyaa waxaanu ka soo qabannay gobolka Ceelal, may waxaanu ka soo qabannay berkadda Cali Xirsi, waxaanu ka soo qabannay midna halka la yidhaahdo Faraguul agtiisa ayaanu ka soo qabannay, midna waxaanu ugu tagnay Karin, gaadhiga Puntland ay ku qoran tahayna Karin baanu ugu tagnay. Markaa saddexdaa baabuur in sharciga la hor keeno oo la ganaaxo oo dhuxushan sharciga lagu fuliyo ayaanu doonaynaa iminkana annaga iminka.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.